Waa caburin aan xorriyad lahayn. Waa dalkaaga ka carar oo doorbid in dal kale aad isku dhiibto ama xarig u diyaargarow haddaanad tabin wararka gaarka loogu baahan yahay. Habka shaqo iyo dhibaatada lagu hayo saxaafadda sannadahan weeyaan ujeedka iyo dulucda hadalkayga. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch bayaan ay soo saartay dhowaan waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay tahay meesha ugu badan ee xadgudubyada lagu geysto suxufiyiinta. Warkaasi oo ku soo aaday xilliga xuska maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda adduunka. Sanadkani iyo kii ka horeeyey waxaa dalka ka cararay ku dhowaad 10 wariye, kuwo kalena xabsiga ayaa loo taxaabay, halka gudaha dalkana lagu dilay hal suxufi. 3da Mey waa maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Xuska maalintaas waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona goobjoog ay u ahaayeen suxufiyiin kala gedisan oo ay horkacayeen ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Wariye Cabdalla Muumin, guddoomiyaha ururka SJS, waxa uu saxaafadda ka hor akhriyey war qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen dhammaan ururadii ka soo qaybgalay xuska maalintani.
Cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey isturtaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darraa loo xiray oo mid ka mida weli ay xihan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha ururka suxufiyiinta FESOJ, ayaa isna dalbaday in saxaafadda laga joojiyo tacdiyada lagula kacayo.
Waa maalinta saxaafadda caalamku u aqoonsaday ee World Press Freedom Day la yidhaahdo. Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press release-kan ururka istaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalada Sooma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, iyo sidoo kale SJS, ururka suxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta ku soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii. Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xarigii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda, had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudurdilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahinta ma aysan helin inay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle. Annaga isbuuclama, bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa, annaga dowladdiid ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dowladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto. Saxaafaddiana caburin lagu hayaa, dhibaato lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in xaaladdu ay wax iska bedeli doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha TV-ga Eryal, Cabdinajiib Abuukar Hilowle, ayaa ugu dambeyn waxa uu yidhi:
Maanta waa maalinta saxaafadda adduunka, ayadoo maalin weliba weriyaal lagu jirdilo magaalada Muqdisho. Waxaa mar weliba ka dhaco jirdil loo geysanayo weriyaasha, ayadoo qaarna ay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan maanta ka dhiidhinay, aan u soo baxnay maalinta xorriyadda ee ku aadan maanta oo kale, maalinta saxafiyiinta.
Maalinta caalamiga ah xorriyadda saxaafadda, munaasabadihii sida gaarka ahaa ee loo qaban jiray iyo xorriyadihii ay haysteen ma aha maanta mid jirta. Saxaafaddii ayaa waxaa xusid mudan in caburin badan lagu hayo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.